السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى واقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah ayaa mahad u sugnaatay, in lagu mahadiyana mudan had iyo jeerba. Walaalayaal, sida aan wada ognahay dhammaantayna, adduunkan baaqi kuma ahaanayno. Adduunkan aan wada joogno baaqi kuma ahaanayno. Hadduu baaqi qof ahaan lahaa, nabiyuna, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa baaqi noqon lahaa, loona sheegi lahaa inuu baaqi noqonayo. Ilaahay kuma dhihi lahayn Nabi Maxamed sal salam, "Innaka mayitun wa innahum mayituun." Adna waa dhimanaysaa, Nebi Allow, iyaguna way dhimanayaan. Ilaahay sidaa ma dhihi lahayn. Isaga ayaa baaqi noqon lahaa haddii baaqinimo jirto ama qof baaqi noqon lahaa, nebigeena ayaa mudan, ayaana ugu fadli badan khalqigiisa Ilaahay, isagana ayuu baaqi ka dhigi lahaa. Walaalayaal, saan wada ognahay, qofku markuu dhinto, qabriga la geeyo, naftaa lagu soo celiyaa, su'aalo ayaa la weydiinayaa. Su'aalaha hadduu ka jawaabo, qabrigu wuxuu noqonayaa rawdatun min riyaadi iljanna. Ilaahay hanada qabrigana Allah ka wada dhigo. Haddii su'aalaha qofka uu ka jawaabi waayana, waxaa laga dhigayaa xufratu min xufri naar, godgodadka naartaa laga dhigayaa. Allah ayaan ka magan galnay. Saan wada ognahay, Ilaahay wuxuu abuuray naar iyo janno ayuu abuuray. Naartuna wuxuu dad buu ugu talagalay, jannaduna dad buu ugu talagalay. Naartu waxaa loogu talagalay cusaada, caasiyiinta, kuwa Ilaahay diiday amarkiisa oo Ilaahay ka soo horjeestay, ilaahnimadii Ilaahay u diiday inay caabudaan, amarkiisa qaataan, ay u hoggaansamaan ay diideen, kuwa ayaa loogu talagalay iyo wixii halmaala soo gala, munaafiqiinta iyo wixii la midka, gaalada iyo kan islaamka ah oo afka islaamnimada ka sheegta oo haddana aan tukanaynin, aan diinba shaqo ku lahayn, kuwa ayaa lagu talagalay. Ahlu naarka maalinta qiyaamo markii maxsharka la taagan yahay, ay shiddada ay jirto, qoraxdu jirto, dhibaatadu jirto, dadkii ay wada cararayaan, aysan garanayn meesha u cararayaan, naagtii uurka laheyd ay dhigayso canuga liajli walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilaahay maalintaa jirta daraaddeeda ayay sidaa dad qaarna u noqonaya inay sarqaansan yihiin, laakiin ma sarqaansana. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Allahu akbar. Tan nuujinaysay, tan xaamilka aheeday, yaa dhammaan sidaa waxay u sameynayaan waa liajli cadaabka Ilaahay maalintaa jirto. Maalintaa cadaabka Ilaahay jirto daraaddeed ayay sidaa u sameynayaan. Dadkana waxaa loo moodayaa inay sarqaansan yihiin, laakiin ma sarqaansano, ma sarqaansano. Kabar jahannama ayaa soo fakfakanayso, jahannama ayaa soo fakfakanayso oo calaa xarageedii 70,000 malaa'ig ayaa hayso, xijinayso, ayaa celinaysa. Waxay qaylideeda waxay u egtahay qayli dameer oo kale. Waxay usoo fakanaysaa cusaada, gaalada, munaafiqiinta, wixii halmaala ayay soo fakanaysaa oo amarka Ilaahay diiday markuu adduunyada joogay. Waa la celaadinayaa, way arkayaan dadka, way argagaxayaan. Ka waran naartaa kuu soo fakfakanayso oo doonayso inay adigu ku cadaabto, doonayso inay adigu ay ku shido iyo raaxo daro rabto inay ku geliso. Waa naarti. Ilaahay baa la hadlaya, u kaada ayuu leeyahay. Idaa ulquu fiiha samicuu laha tagayudan wazafiira kulamaa ulqiya fiiha fawjun. Mar walba koox lagu rido naarta, yaa malaa'igta ayaa weydiinayso ahlu naar. Sa'alahum khazanatuha alam yaatikum nadiir, ma idin imaanin miya qof idin diga oo wax idin sheega? Ma idin imaanin miya? Uma aadan helin miya qof wax kuu sheega? Markaas waxay leeyihiin ahlu naarka, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa wa qulnaa maa nazala Allahu min shay. Haa, uu inoo imaaday mid noo diga, waan beeninay, waxaan ku nidhaahnay Ilaahay wax uu soo dejiyay ma jirto, in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waxaan kaloo ku nidhaahnay idinku waxaad ku sugantihiin ma aha ilaa baadi weyn baad ku sugantihiin baan ku nidhi. Way shalaanayaan, shalaay wax ma tarayso. Waxay damcayaan, ay doonayaan inay carruurtooda ay ku baxsadaan iyo maalkooda, walaalahooda, eheladooda ay ku baxsadaan, say ayaga u badbaadaan keliya. Yacni daraad sidaa waxay u sameynayaan, waxay arkayaan ay in u jeedaan cadaabkii bay u jeedaan, ma adkaysan karaan, awood uma laha inay macna cadaabka ay adkaystaan. Marka waxay doorbidayaan inay caruurtooda, maalkooda, familkooda la cadaabo, isaga la dhaafo ay doonayaan. Marka qofka ahlu naarka ka waran, shidadaa ayaa jirta. Maxaa laga rabaa marka? Noo laga baahan yahay inagu inaan sameyno haddaan doonaynin in aan noqono asxaabi saciir. Waxaana laga rabaa inaan qaadano amarka Alle subxaanahu wa tacaala, siduu inagu faray inaan u qaadano, wuxuu naga reebayna siduu inagu reebay inaga reebay inaan ka reebtoonaano aana laga rabaa. Haddii kale iska samee waxaad doonaysa adduunyada, adduunyada iska samee. Meesha ma ahan meel laga soo laabanayo, ma ahan meel laaluush lagu bixinayo, ma ahan. Adduunyada laaluush baa la bixiyaa, laakiin xagga waxaa jooga boqorkii cadaaladda ayaa jooga, boqorkii Boqorada ka weynaa ayaa jooga oo aan garanaynin kani waa reer hebel, aan garanaynin kan waa noocaas, aan garanaynin kan waa taajir. Kaliya wuxuu garanayaa kani waa taqi oo mu'min, kani waa kaafir ee munaafiq ah. Qof walbana wuxuu markaa abaal uu shaqaystay ayuu Ilaahay siinayaa. Kama xaasidayo, kaamana dibdhigayo, kaamana horumarsiinayo, waxna kama nusqaaminayo, waxna kuma zaa'idayo. Sidii aad u shaqaysatay, abaalmarinta aad mudanta aad mudneeday ayuu Ilaahay ku siinaya, isagoona wax kaa qaadanaynin. Lacag kaama qaadanayo, uma baahno ujuur, uma baahno. Haddaad janno shaqaysatayna, aada mudnaan u yeelatayna, waa lagu siinaya jannadaad, waa lagu gelinayaa. Haddaad cadaab iyo naar mutaysatana, naartaadaa lagu gelinayaa. Naartu ka waran? Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey naartu, dadka ahlu naarka inaysan dhimanaynin. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Naarta dhexdeedana kuma dhimanayaan, kumana noolaanayaan. Kumana dhimanayaan, kumana noolaanayaan. Marka walaalayaal, dhibkaas oo dhan, shidadaa oo dhan, rafaadkaas oo dhan, fursad baad haysataa hadda ugu baxda. Noqo mid toosan, noqo mid hoggaansan oo u hoggaansan amarka Allah, sidii kuu faray aada u hoggaansanto. Marka walaalayaal, waxaana laga rabaa inaan badino Alla ka cabsiga, inaan cilmiga barano, inaan isaga u hoggaansanno, inaan noqono kuwa keliya caabudaya Allah subxaanahu wa tacaala, aan caabudin waxa kale, xataa aan wax weydiisanin, xataa aan wasiilo iyo waxaan uga aadan u dhahin wasiila yani oo dhawaanaya si Ilaahay yani ii gudbiya may. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibu ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday ikaa weydiiyaan, Nabi Allo, addoommadeyda, waan u dhowahay, ha i weydiistaan, waan ka ajiibaya. Anigu waan dhoway, fa innii qariibe ujiibu, waan ajiibaa, dacwata addaaci, midka i baranaya baridiisa, dacwadiisa waan ajiibaa. Idaa dacaan, markuu i barinayo, markuu ani i barinayo, waan ka ajiibayaa baridiisa, ducadiisa waan ka ajiibaa. Ee waan u dhawahay u sheeg, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Mar walbana isaga ku xirnow, howlahaagana isagu dhiib, ma khasaaraysid, waad liibaanaysaa, ma khasaaraysid, waad guulaysanaysaa. Marka waxaan khaldayna naf iyo shaydaan bay ka aadeen, waxaan saxaynana fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka aadeen. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.